Farxee guurorseeda iyo gurigeenu noqo gobarwaaqataal. Guurkii lagu farxee guurorseeda iyo gurigeenu noqo gobarwaaqataal. Kenya sharaf lahoon lagu gaadhin qurux, Xasan baa guursadoo reer gobada iseelay. Kenya sharaf lahoon lagu gaadhin qurux, Xasan baa guursadoo reer gobada iseelay. Durdurahan go'ayno gabaabsiiyeen goolihii diinta iyo nooqi guri jacayl. Durdurahan go'ayno gabaabsiiyeen gurigii diinta iyo nooqi guri jacayl. Gurgi lagu farxee guulorseeda iyo gurigeenu noqay gobarwaaqataal. Gabadhii qarniya qiimo iyo wanaag koobka qaaday buu qaadirku calfo, qoys nasiib laha iselay. Gabadhii qarniya qiimo iyo wanaag koobka qaaday buu qaadirku calfo, qoys nasiib laha iselay. Inargaraadnimay gaaru leedaho waa gobtii taleexon la gaadhi karin. Inargaraadnimay gaaru leedaho waa gobtii taleexon la gaadhi karin. Isna waa geesigii gabagabeeya ciid, labadeyda garabo gobada tihiin. Isna waa geesigii gabagabeeya ciid, labadeyda garabo gobada tihiin. Waalidkiinbaa gobo sharaf lagu galaaday, wiilal iyo gabdhaba guula idinka beer. Waalidkiinbaa gobo sharaf lagu galaaday, wiilal iyo gabdhaba guula idinka beer. Gurgi lagu farxee guulorseeda iyo gurigeenu noqay gobarwaaqataal. Gabadhii qarniya qiimo iyo wanaag koobka qaaday buu qaadirku calfo, qoys nasiib laha iselay. Gabadhii qarniya qiimo iyo wanaag koobka qaaday buu qaadirku calfo, qoys nasiib laha iselay. Gabadhii qarniya qiimo iyo wanaag koobka qaaday buu qaadirku calfo, qoys nasiib laha iselay. Guurkii lagu farxee guurorseeda iyo gurigeenu noqay gobarwaaqataal. Guurkii lagu farxee guurorseeda iyo gurigeenu noqay gobarwaaqataal. Kenya sharaf lahoon lagu gaadhin qurux, Xasan baa guursadoo reer gobada iseelay. Kenya sharaf lahoon lagu gaadhin qurux, Xasan baa guursadoo reer gobada iseelay. Durdurahan go'ayno gabaabsiiyeen goolihii diinta iyo nooqi guri jacayl. Durdurahan go'ayno gabaabsiiyeen gurigii diinta iyo nooqi guri jacayl. Gurgi lagu farxee guulorseeda iyo guulorseeda iyo gurigiinu noqay gobarwaaqa taal. Gabadhii qarniga qiima iyo wanaag koobka qaaday buu qaadirku calfo, qoys nasiib laha iselay. Gabadhii qarniga qiima iyo wanaag koobka qaaday buu qaadirku calfo, qoys nasiib laha iselay. Indhargaraadnimay gaaru leedaho waa gobtii taleexon la gaadhi karin. Indhargaraadnimay gaaru leedaho waa gobtii taleexon la gaadhi karin. Isna waa geesigii gabagabeeya ciid, labadeyda garabo gobadaa tihiin. Isna waa geesigii gabagabeeya ciid, labadeyda garabo gobadaa tihiin. Waalidkiinbaa gobo sharaf lagu galaaday, wiilal iyo gabdhaba guula idinka beer. Waalidkiinbaa gobo sharaf lagu galaaday, wiilal iyo gabdhaba guula idinka beer. Gurgi lagu farxee guulorseeda iyo guulorseeda iyo gurigiinu noqay gobarwaaqa taal. Gabadhii qarniga qiima iyo wanaag koobka qaaday buu qaadirku calfo, qoys nasiib laha iselay. Gabadhii qarniga qiima iyo wanaag koobka qaaday buu qaadirku calfo, qoys nasiib laha iselay.
Tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idiin salaameynaa. Waxaan maanta meeshan hambalyo aroos ugu direynaa labada lamaan oo jacaylkuu soo gabagabeeyey, oo kale ah Axmed Sheekh oo ku magac dheer Axmed Rasta iyo dumaashidan qaalid ah walaasheen sidoo kale iyadana la dhaho Kalsoon. Waxaan leenahay labadii isku waaro, ubad khayr qaba kale Allah ka dhigo, wiil iyo caana, gabadhii buskud. Waa inay asxaabigu qaala maanta meesha joogta, qof walbana magaciisa wuu idiin sheegay, hambalyana wuu idiin diraya labada qof ee jacaylkuu soo gabagabeyey. Asxaabta, waxaan leenahay meel kasta joogtaan, guurku waa khayr, guurku waa wax barakaysan. Asxaabtaas jacaylku soo gabagabey idinkana ku dayda, inta kale ku dayta. Waxaan leenahay ubad khayr qaba Allah idin siiyo. Amiin. Hambalyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan waxaan ka uga hambalyeynaya aroos maanta ka dhacay magaalada Gaarisa, Axmed Sheekh iyo Mashdaani Kalsoon Sheekh Xasan Daahir. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa saaxiibkii Axmed Sheekh iyo mashiday Kalsoon. Halkan waxaan ka leeyahay magaalada Gaarisa, waxaad u noqdaan kuwii aroos barwaaqo badan, aroos iyo caano, gabadh iyo caano.
Magacigu waa Qaasim Qasafa. Waxaan halkan uga hambaliyeynayaa saaxiibkay Axmed Rasta iyo sidoo kale dumaashideen Kalsoon. Waxaan leeyahay isku raaga, ubadda kheyr qaba, guulaha idinku deeqo.